Inaan ummaddeenna ugu bishaareeyo marka hore inaan hambalyeeyo xildhibaanadii ku soo baxay natiijadii doorashooyinka oo dhan, iyadoo horena aan u hambalyeennay. Shalay golihii wakiilada oo fadhiistay, xildhibaanada 82-kaa inaan iyagana ku hambaleeyeeyo fadhigooda koowaad. Doorashadii ka dhacday, jeerkii fadhiyey ee qabtay iyo tartamayaashii labada dhinacba iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo dheeraada siinayaa natiijada soo baxday ee ah hoggaanka cusub ee golaha wakiilada loo doortay, oo maanta ka mid ah hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii shalay mucaarad ahaa Cabdirasaaq, maanta waa ninka saddexaad ee Jamhuuriyadda hoggaaminaya ayuu ka mid yahay. Ninka afraad, afarta qof ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda ayuu ka mid yahay. Shalayna jawi buu ahaa, maantana waa jawi kale. Sidaas baanay adduunyadu tahay. Waxaan doonayaa oo keliya inaynu dadka waxay nagu dhacday 15 sannadood ayaan la qabanin doorashadan wakiilada, inkastoo ta deegaanada 2012-kii la qabtay, taasaana keentay in mararka qaar dhaqankii wanaagsanaa ee doorashooyinka iyo nooca tartanka uu ku yimaado waxyaabo kale oo dheeraada oo qaarkood iminka ay keeneen xildhibaanadii oo aan weli fadhiisanin in sumcaddoodii lagu ciyaaro, laaluushayo oo laga dhigo wax laaluush qaadanaya, iyadoo aflagaada ku tahay xukuumaddii ayaa laaluush bixinaysaa. Nin baa igu yidhi waxaan u haystay inuu malaayiin dollar madaxweynuhu bixiyey. Markii shalay toolo doorashadii uu Waddani, xisbiga Waddani helayna, waxaan ogaaday buu yidhi inaanu madaxweynuhu waxba bixinin. De markaa warkeennu hadduu sidaa yahay gebigeennaba oo hubsiime la'aan hore ina qaadayso, soo mushkilad maaha? Soo inaynu iminka madaxweynuhu xaq inooguma nidhaahno, "Madaxweyne, raalli naga haw, xaal baannu ka bixinnay wixii hadal xumo naga soo kaa gaadhay"? Haddaydaan odhanaynaa aad ta dambe ka haysataan, ta dambe oo dhaqan xumada aynu iska ilaalino. Dhaqan fiican maahe inaad qof bini aadmiya oo weliba madaxdaadiia maalin walba ula soo taagnaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkan wakhti badan iyo cimri badan iyo dad badan iyo nafo badan iyo dhaqaalo badan buu qabaa. Mar walbana waxaa hoggaaminayaa ilaa laga gaadhayo guusha u dambaysa jiil baa hoggaaminaya. Waxaanaanu u hadlaynaana ma aha inaanu cid difaacayno ama cid kale aanu weerarayno. Waxaanu doonaynaa inaan dhaqanka wanaagsan ay dadku dhaxlaan oo ay taariikhda wanaagsanna dhaxlaan, oo dabadeetana halkii lagu socday aan laga luminin oo aan laga majara habaabinin. Waa inaan dadka lagu habaabinin qabaa'il baa tartamaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa wax lala doonaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa la necab yahay. Waa inaan dadka indhaha. Waxaynu u samaysannay waxaan tartan doorasho oo aynu ku xulanayno hoggaankii dalka qaban lahaa doorashooyinka dhacaya kolba nooca la joogo. Hebel lama necba, hebelna lama caashaqsanaa, colaadi ma jirto, qabaa'ilkana ka daaya. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inaynu ka guurno qabyaaladda oo aynu u guurno nidaamkan xisbiyada badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tii hore adeeg may hayn adeero, waan ku saxayaa. Kulmiya xisbi mucaarada oo adag oo ugu xoog roon xisbigii ugu horreeyey dalku yeesho buu ahaa, xisbigii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Waxaan kugula talinayaa oo kuwa maanta xisbiyada ahna aan kula talinayaa, xisbigaa Kulmiya jidkaa uu idiin bilaabay sunnaha wanaagsanna ka qaata, sunnaha khaldanna iska dhiga. Faan ma ahayne. Madaxweynuhu wuu sheegay Faratoon inuu dhisayey, anigaygana waan dhisayey. Faratoon waa nin dalka u soo shaqeeyey, maantana muu dhicin. Inanuu awow u yahay ayaa iminkana guddoomiyaha baarlamaanka ah. Labadoodubana waa laba nin oo qoyska reer Xiira. Waxaan doonayaa inaad sidaa u fahamsanaato marka hore. Madaxweynuhuna ma khasaarin. Waxa weeye madaxweynahaasi maanta.
Markuu madaxweynayaasha Afrika dhex fadhiyo iftiimaya ee ah madaxweynaha keliya ee Afrika ee oggolaaday in xisbigii mucaaradka ahaa uu ku guulaysto kursigii baarlamaanka.